Dunida waahidi taariikhdu dadkay bartaa waxay duraad marayni. Taariikhdu dadkay bartaa dunida waahidi. Taariikhdu dadkay bartaa waxay duraad marayni. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaane. Taariikhdu dadkay bartaa inay dowga toosan maraane. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaane. Taariikhdu dadkay bartaa inay dowga toosan maraane.
Dige Corona Muuse.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Habeen wanaagsan. Waa 16-kii February, 16-kii bishii Maash 2024-ta. Caawa barnaamijkeenu aalaban bartaan falaqaynta siyaasadda iyo falaqaynta arrimaha bulshada. Caawa waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamij aan ka digayno oo aan rabno shacabka Soomaaliyeedna ugu digno, madaxda Soomaaliyeedna ugu digno. Caawa bal dadka shacabka Soomaaliyeed waxaan wareysan doonaa, ka wareysan doonaa falaqaynta kadib insha Allah. Falaqaynta insha Allah marka falaqaynta aanu gaaro, yaad u malaynaysaa mas-uuliyiintaasu oo meesha madaxweyneyaasha labada madaxweyne ugu dambeysay, labadii madaxweyne waa labada madaxweyne ee haddii la yidhahdo colaad la yidhaahdo labada nin ee carabtu colaad ugu carabta colaad kala dhexayso ama Imaaraadkaba ama kasoo qabaan, waxayse qaadeen tallaabooyin, labadoodu tallaabooyin loo baahnaa ay qaadeen. Waa wax runtii labadooda mar lagu ammaano leh. Tallaabtaas waxay ahayd tallaabo ah in Maxamed Cabdulaahi xilligii dowladdiisa ay jirtay oo Xasan Cali Khayre ra-iisul wasaaraha in Imaaraadka laga eriyey, dalka laga eriyey, taasoo loo arkay khatar dalka soo food saartay inay ahaayeen, amnigana khatar ay ku yihiin. Taasoo caddayni lahayd waan ogeyn in xataa dad ka mida dadkii Soomaaliyeed, madaxda Soomaaliyeed qaarkood inay dili rabeen, oo ka mid ahaa maarata Cabdi Qaybdiid iyo rag lamida. Shaqoolkaas Ilaah naga bixiyey. Shaqoolkaas wuxuu hadduu dhici lahaa waxaa imaan lahayd dagaal qabiil. Caawa marka waxaan aragteen barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan qoobka, waxaan kusoo qaadan meeshaan kulli kusoo qaadanay carabtu xasaanad buuxda ayaan siinay. Hadda Imaaraadkan ka hadla, xasaanad buuxda la siiyey. Dhegeyso, xasaanadaasoo ah dacwad laguma soo oogi karo. Waa heshiis hadda dhacay waaya. Dacwad laguma soo oogi karo, lama baari karo, su'aal lama weydii karo. Ninka Imaaraadka u shaqeeya xasaanadaas buu leeyahay. Imaaraadkii u shaqeeya marka mas-uuliyiinta Imaaraadka u shaqeysa, nimanka madaxda ah, dad Soomaali ah askarta maane, inta kale Soomaalida xataa ku jirto madaxa askarta ah, waxaa lasoo ogaaday inaysan Soomaalida Soomaaliya degan aysan ahayn, ee Soomaalida meelaha kale laga keenay, Etoobiya, Kenya laga keenay inay yihiin. Haba laga keena haddii hal rabo ha ahaato. Nimanka shisheeyaha kale oo meesha ku badan waxay yihiin Niman South Africa calooshoshaqaystayaala. Marka aan su'aal is weydiinay, ma aragteen adduunkasta ma ka dhacday nin aad Soomaaliya weli ma dhacday heshiisaas oo kalea dalku dhahaya ciidamo ayaan kuu dhisaa, dalkaada ayaan joogayaa, haddii aniga saraakiisha aniga iga socota dacwo laguma soo oogi karo, waxba lama weydii karo, su'aal lama dabadhici karo, dacwo laguma soo oogi karo. Ninkuu yidhi macnaha haddana ciidan asaga uu leeyahay oo hubaysan magaalada ay joogaan uu asaga hubeeyo ama qalabeeyo, haddana ku leh amaawiirta aniga iga qaadanaya. Ilma adeerayaalow, heshiiska saasa soomaha gacantaa isku dil soomaha. Heshiiska dowladda Xasan Sheekha gashay. Xasan Sheekh heshiis aad iyo aad u fool xumaa heshiiskaas waa heshiis gacantaada isku dila, waa heshiis aan ku dilo yaan la ogaan ah. Xasan Sheekh heshiiskaas u galay, taas laba kama taagan. Laakiin waa mid uu ka shalay doono haddaan hadda laga hortegin ama baarlamaanku uusan laalin heshiiskaas. Waa ogsoonahay Imaaraadka meel ayaan ugu xiraa jiray, meeshaan ugu xirnayn ayaan ka furnay. Meeshaan ugu xirnayn maxay ahayd? Soomaaliya oon saaxiib lahayn, Soomaaliya oon dal sil raba laga yeesho, meeshii aan ka baxnaa, qaanadii saaseedaan ka baxnay. Waxaa dhacday inaan Turkiga heshiis la galnay. Heshiiska Turkiga aan la galnan wuxuu soo keenay ama oo u sabab ka dhigaba inay dhacday ama ayba timidba colaaddii ay Carabi noo qabtay oo ahayd halkiina taagnaada weligiin ha dhaqaaqinina, inay halkaasi meesha timid. Marka caawaara muuqaal sawir yaraan raba inaan idiin soo bandhigo. Sawirkan waxaa ku matelay madaxda Soomaalida, madaxdaas ayaa ku matelay sawirkaas, waa xaaladda hadda taagan ku matelay. Waad aragtaan labadan mas'uul Xamar ay joogaan magaalada Muqdisho, ciidanka ugu badan oo jooga waa ciidanka amar qaata Carabta noocyadooda kala duwan ama ha ahaadaan Imaarad baa u bataana. Okay, Imaaraadka saasa waxaad tiri, waxaad u ogolaansho siisay inaad tiri lama baari karo, waxay rabaan ay samayn karaan. Miigu diidan tahay inay labada madaxweyne hadda ammaankooda uu halisi ku jiro, inay dili karaan, waxay rabaan ku samayn karaan, aan la baari karin? Tusaale ahaan caawiya isleda Imaaraadku haddii waxbuu dilaa la yidhaahdo waaba ka suura gashaa, waana malaynaynaa inuu Farmaajo iyo Xasan Sheekh kala jecel yahay. Kula tahay yuuse naceebka saa'idka u qabaa isleeda? Ninka u neceb yahay waa Xasan Sheekh. Waxaan jeclaa lahaa marka labadaas nin caawa haddii tiisa Allah ku timaado ama assassination lagu dilo Xasan Sheekh, waxaa leeyahay Farmaajo Xamar joogo dile. Haddii Farmaajo lagu dilo assassinationna, Xasan Sheekhaa dile. Hawshaasna cidda ka shaqayn kartaa waa Imaaraat, ama ugu nac ama igu jeclaan. Maxaa wacay tallaabta Imaaraad ay sugayaan waxay tahay shalay ninkii Cabdi Qaybdiid rabay inuu dilo si taas loo sameey halisteeda. Cumar Shucayb, su'aasha ay soo weydi waa ka jawaabi doonaa saaxiib, raallah ya Cumar Shucayb, waa ku jeedaa su'aal fiican ay soo weydiisay. Waa aniga warbixinta lee soo gudbiyaan sii deynaa, laakiin macnaheedu maaha inaan Soomaalida Kenya iyo Soomaalida Itoobiya joogta aan naceeb gaar u qabo maaha, laakiin dad aan Xamar dadka jooga xiriir la lahayn oon aqoonin ayaa la keensaday oo saraakiil laga dhigay. Macnaha taas waay, saraakiila waxaa laga dhigay dad aan Xamar deegaan ku ahayn ayaa saraakiisha ciidamada Imaaraadka xukumaa yihiin, kuwaasoo ciidamada maxaa waay nin Hawiyaa ama nin Daarooda ama nin maarata goboladan degan adiga Xamar degan ama Raxaweyne oo koonfurta Soomaaliya degan kuma jiro. Waa nin aan ehel ku lahayn Xamar, aan ehel u joogin, qaraab u joogin. Somaliland, Itoobiya iyo waxay ka socdaan iyo maarata zoonkaas ka socdaan, laakiin Soomaali ahaan uma diidaa dadaan aqoonin oo aanan xiriir la lahayn, macnaha Soomaalida kale aan xiriir la lahayn ayay raadinayaan. Marka saas waay, raallahu naceeb uma qabo. Hadda waa fahamta, waa ku qanacdaa maleen Cumar Shacaib, insha Allah waa ka soo jawaabi doontaa. Waxaan rabaa marka caawa iga qora aniga waxyaabaha aan fiirina waxay tahay intelligence adduunyada si u shaqeeyo iyo sida assassinationka dunidu ay Imaaraad iyo wixii lamid mid ay ka fuliyeen, wax la ogsoon yahay waa. Aan ku weydiiye marka, cadowgaada fursad haddaad ku hesho ma dhaafi lahayd? Ma dhaafi lahayn. Fursadda horta koowaad horta cadowga nagu helay waxaa cadowga nagu helay waxaa ka mid ah inaan u saxiixnay heshiis dhahaya inaan ciidankiisa la baari karin, inaan la dabakeli karin, inuu xasaanad leeyahay.
Xaggaad ku aragtay qof aan dalka u dhalan xasaanad la siinaa, oon wasiir ahayn, oon xildhibaan ahayn? Taas ka soo tag, taas halkaas uga soo tag. Waxaa haddana su'aal isweydiin ay tahay: Madaxweyne Xasan Sheekh caawa ma ka warhayaa inuu cadowgiisa koowaad Imaaraadka yahay? Sababta ku noqdaan kuu sheega. Farmaajoyo Xasan Sheekh, Imaaraadku wuxuu neceb yahay Xasan Sheekh uu neceb yahay, sababtoo Xasan Farmaajo xoola kama soo qaadan Imaaraad, shirkana lama ahayn. Laakiin Xasan Sheekh shirkuu laa xoolo ka soo qaatay, heshiisyo uu la galay. Haddana kadib waxa uu sameeyey inuu heshiis la galay Imaaraadka, baalkii Turkigu la galay. Taasi marka mid ku xanaaq mid ku xanaaq mid runtii mid ku qasbaysa waay, mid ku qasbaysa waxay tahay, maaragtay, ii sheeg inuu markaas uu colaadiisa ay aad u weynaato. Farmaajo markuu arkay isfaham waayeen, asagoo waxba ka qabin na dhaaf wey. Laakiin si Xasan loogu xumeeyo Farmaajo, assassination loogu sameynaa. Caawar inuu dhegeysanaa laga yaaba amay dhegeysanayaan. U diyaar garooba assassination labadiinaba oo lasoo aabulay oo labadiina loogu dan leeyahay. Waa laga yaabaa dad kale oo bartilmaamaad inay jiraan u jiraan u qoran yihiin, laakiin labada bartilmaamaadka kow iyo laba waxaa u kala ah Xasan iyo Farmaajo. Farmaajona waa toosh ku ifiyo yiri, Imaaraad waa kanaa arku yiri, taasuu ka dabaaqa. Cumar Shir waa runta, safiirka Itoobiya u fadhiya Soomaaliya waa Hawiye, waana karan, waa runta, been maada sheegin. Marka Soomaali muu jecel yahay ninkaas, ninka kale loo joogo Soomaaliya, Itoobiya joogo, safiirka Soomaaliya Soomaali ma Etoobiyaan waa dhaqan Itoobiya, waa dhaqan waxaa waaye nacaybka dadka Soomaalida, nacaybka Soomaali xambaarsan waay. Marka adiga Soomaali magac dhal dhiigga macnaha maqaarku kala mid yahay maane, qalbiga iyo dhiigga waa Etoobiyaan waay. Marka la soco saas kaasoo lagaga dhiga waa, maaragtay, ii sheeg, maxaan ku yidhahdaa, ciidamadii loo dhiibay, ciidamadii, maaragtay, ii sheeg, Imaaraadka oo la yidhi madaxa u tahay. Soomaali ma jeclana, ma goos hoos fiican ma ku jiida. Waa ogeedo ninkaan wuxuu ku hadlaya Imaaraadku, ninkaan safiirka waxaa ku hadlaya waad ogeyd markuu safiirka la wareysanaya hadalladii uu sheegay oo istibirnimada ahaa oo gefka Soomaali madaxdeeda iyo dalka iyo dadka Soomaalida u gefay, taariikh ahaan xataa u bahdilay, xataa nin Etoobiyaan uusan hadal uusan dhihi karin oo ahaa nimanka Itoobiyaanka oo Tigru aysan dhihi karin ninkii yiri waa. Marka saaxiib, qof ii qoran ma dadkaasoo kale Soomaali ku xisaabo. Soomaali waxaa la yidhahdaa ninka qalbiga Soomaali ka ah, laakiin ninka maqaarka Soomaali ka ah Soomaali maaha. Maqaarka Soomaali waa laga wadaya, laakiin qalbigaa leeyahay. Muuse Biixi ma Soomaali qalbi ka ah? Soomaali qalbi ka maaha. Safiirkan ma Soomaali qalbi ka ah? Qalbi ka maaha. Qalbigaas, qalbiga, qalbiyadda la xukumo. Waa mahadsantihiin. Marka caawa ani waxaan fariintan u dira waxay tahay, bal dadka aqliga leh, dadka wax fahmaya, waxaan rabaa caawa bal inaad doodan iyo falanqaynta ay nala ahaato. Imaaraadku marba hadduu Soomaali xarig ka goostay, ood og tahay dhibaatadii loogu geystay Xamar oo dadka looga dilay, waa midda koowaad. Midda labaad, oo og tahay Soomaaliya jihadii ay u rabeen oo ka leexatay, ay tiri Soomaaliya, annagu Soomaaliya waxaan ku kalsoonahay inay baddeena, dhulkeena, ciddeena, ciiddeena ilaaliso. Maarata nimanka la yidhaahdo, ii sheega, maxaan ku yidhahdaa, Turkiga, Sacuudigii iyo qad iyo maarata Carab oo dhan, Jaamacadda Carab iyo Sacuudiga iyo Imaaraadku day u horreeyaan ay la soo boodeen. War Soomaaliya waa lagu xadgudbay shalay markii Itoobiyaanku ugu xadgudbana aysan ka hadlayn, oo Madaxweyne Xasan Sheekh lahaa dad baa aamusan oon ka hadlayn. Wuxuu ula jeeda Carabta ula jeeda oo Imaaraadka ka yahay iyo Sacuudigu. Marka caawa doodeen waxay tahay qarxi dhacay habeen dhoweed, aniga uma aaminsana tijaabo ahay, looguma dan lahayn in hotel SYL la qarxiyo, ani saas leeyahay, laakiin waxay ahayd tijaabo bal inay nimanka wax furi karaan. Systemkaana systemkii jiri jiray dib loo soo cusboonisay Imaarada ila waddanka yimid. Caawa aniga waxaan aaminsanahay Xasano ama tallaaba ka qaad ama tallaaba ka qaadi, ninka loo socdo adiga tallaabo ka qaad ama ha ka qaadi, ninka loo socday waa adiga. Meesha wax ka aad iskaga fujin kartaa waxay tahay adoo intaad Carab ka fog tahay ayaa shiddo ka fog tahay. Intaad Carabta hoos uga jirto, marna xoola ka doonayso, marna aad la daba socoto, saaxiib, nabadgelyo waddankaana ha arki maayo. Insha Allah qadka ayaan rabaa inaan dadka Soomaalida u gudbiyo. Maxay kula tahay berrise? Ma malayn kartaa inuu assassination oo soo abaabulo, ay soo abaabulaan Carabtu, inay maanta madaxdeena ama mas-uuliyiin Soomaaliyeed lagu dhibaateeyo? Mase imaan kartaa? Mase laga fili karaa?
Adinkaan idin weydiinaa insha Allah caawa barnaamijkeenu waa taas. Igana qora dad kaloo Soomaaliya oo caafimaad qabo sidaan u fikiraan waa jiraan ee ru'aantii ama dareensan halka aan ka jilicsannahay. Maxaa waa dadkeenu waa dad cadifad la kaca. Caawa haddii dhibaata ay soo gaarto Farmaajo, waxaa leeyahay Xasan Sheekha ka dambeeyey. Haddii caawa qarax dhaco oo magaalada Muqdisho, waxaa leeyahay Farmaajo soo qorsheeyey, asaa noo yimid baryahan qarax ma aan haysan haddayba yidhahdeenba. Haddii Xasan Sheekh wax gaaraan, kaba soo qabo kolonyadiisa bawr lagu qarxiyo, kaba soo qabo, Ilaahay uma keene. Hadday dhacdo, waxaa leeyahay Farmaajo kooxdiisa ka dambeysay, hadhow saasaa lasoo dhejinaa. Marka waxaan rabnaa inay aqligeenu ka saramaro, aqligeenu inuu ka saramaro oo mas-uuliyiinta hadda mas-uulka nooca meel ay soo wajeestaan iyo mucaaradba iyo muxaafidba ay ogaadaan inay bartilmaameed u yihiin cadowga Soomaaliyeed, taasna ay ka hortagaan. Waxaan rajeynaya in aqligu shaqeeyo, maskaxda caafimaad qabtana ay shaqeyso insha Allah. Aad iyo aad aan ugu rajaweynaya inay taas dhici doonto oo ay faham fiican ka qaadan doonaan, isla markaasna arrintaas ay digtooni ka qaadan doonaan. Ilahay waxaan ka baryaya in Ilaahay waafajiyo sida toosan, laakiin qallaaso ka bixi mayno inta aan lugaha uga laabanahay, maaragta, intaan lugaha uga laabanahay ama lugaha aan uga jiro ama hoosta uga jiro nimanka Carabta la leeyahay oon soo dhaweysanin. Inta aan ka fognahay aan dhibaato ka fognahay. Waxaan jeclaa bal markaan alow ka qaybgalaha hore. Iikaadi, iikaadi Cabdullaahi, iikaadi, iikaadi Yuusuf, Yuusuf iikaadi, Yuusuf iikaadi, adoo mahadsan, ii dulqaado, raallahow. Yuusuf, kusoo dhow Soomaali Wadani TV, adoo mahadsan marka horeysa. Halo Yuusuf.
Waa ku maqla.
Haa Yuusuf, horu gal barnaamijka adoo mahadsan saaxiib. Arrintan aan caawa kuusoo bandhigay, arrintaan soo aan bandhigay, suuragal ma tahay, ma dhici kartaa, maadaama aan aragno heshiis lala sixdo la leeyahay oo la yaab la oo la leeyahay macnaha na lama baari karo, xasaanad baan leenahay, dacwo nagulama soo oogi karo dadka u shaqeeya, saraakiisha u shaqeysa Imaaraadka. Okay, waa ognahayoo Xasan Sheekh iyo Imaaraadna waxay kala furteen dhacdadii Turkiga heshiiska lagula galay. Ma is leedahay dhibaato hadday timaado in Imaaraadku uu ka shaqeynayo si uu u aargoosto Farmaajona? Waad og tahay waxay kala maray Xasan Sheekh, waxay dhex maray labadooda, ma laga yaaba marka inuu argoosi u bedesho, qalaaqal u abuuro Imaaraadku iyo wixii Carabta kaleba?
Waa sax, waana arrin wanaagsan. Barnaamijkan waa barnaamij muhima oo dadku inay fikirkooda si wanaagsan uga dhiibtaan ay muhim tahay. Annagu horta wixii dalka yaga iyo madaxdayna iyo ummadayna dhibaato ku ah waa inaan dadku u sheegnaa. Xaq waxaan leeyahay annagu inaan sheegno. Hadda waddankii ma joogno, dee hub ma haysano oo ciidankii dee ma nihin dad oo ninka la yidhahdo ciidankii madax ka ah, laakiin midu way huban tahay, lagana wada hadli maayo oo Imaaraadku argosi waa bilaabeenba. Midda kaleeto green light ay haystaan. Green light waxaa la yidhahdaa in ay samaafarada ku sii dayso, koonfurta samaafara laga yidhaha in lightku ku sii daayo. Yacni Xasan go ahead, Xasan Shiikhaana siiyey. Maba waa inaan run isu sheegna, dowladda Xasan Shiikhaa siisay, way u saxiixeen inaan alaabtooda la baari karin, boorsooyinkooda, qaraxyadana eelaboorka ka soo dejihayo. Maba marka haddii Farmaajo Ilaahay wax uma keenay wax gaaraan ama Xasan Sheikh ay wax gaaraanna, waa aragtay hadda Farmaajo isagoo magaalada iska joogo muwaadin oo adiga iyo aniga iyo nalamido iyo Shariif iyo Xasan Khayro iyo nimankii meesha iyagoo jooga iyagaa dadka qarxiyaha ayaa la leeyahay. Ma faham?
Sax.
Waxaani marka problemkan waxa wadaahi waa Imaaraadkaba wey. Ma faham? Dadka iyaguna waa saad sheegtay oo waa wada cadiifiyiin. Nin madaxweynaha ee maskiina ee dalkiisa hooyo joogo ee gurigiisa weliba hal bastoola haysan, bastoolad hataa aan haysan, in la yidhaahdo dalka amnigiisa u qalqalgelihaya, ee dee nin wax garta ka gedmi mayso iyo qof iimaan leh iyo dad dowladnimo fahansan kama gedmayso. Ma faham? In laakiin waa problem. Marka waxa waaye way nagu cartamiyeen Imaaraadku. Waxaa la yidhi ganaa lagu taakeeyaa, geelna xarig xoog leh, geelna xarig xoog leh lagu xiraa. Imaaraadka nimankii nimankan ka horreeya meel nooga xirin, way nagu soo daayeen, nimankaana nagu soo daayeen. Dhibaatada ka timaada Soomaaliya iyo cidda wax lagu yeelana waxaa mas-uulka ah Madaxweyne Xasan Sheikh iyo dadka la shaqeeya.
Anigu sideedaba wax lama barbaro, Axmedow, bini'aadanka wax lama barbaro. Waa in qofka siday taa loogu Imaaraad niman baa naga awdeen, nimankii ka horreeyaa naga awdeen, naga xireen.
Waayaha Yuusuf, aan aqliga ha shaqeeye. Fiiri, caawa adoo Imaaraadka ka soo qabo oo Soomaaliya lacag siinaayey, ku rajo weyna inaan Soomaaliya kaa kicin oo halka ay joogto ay kuu joogto, ku talagashanaa inaan shidaal loo soo saarin, ciidamadeeda loo dhisin. Haddaad aragto iyadoo socota oo hawshii meeshii aad ogeyd ka baxday, colaadaad qaadaysaa, saad u argoosa leedana samaynaysa. Waxaaba kugu sii daranba in xataa saraakiil lagaga dilay meesha. Tallaabta aad qaadayso maxay uga duwan tahay tallaabtii shalay asigoo Farmaajo madaxweynaha, Xasan Cali Khayre ra'iisul wasaaraha, tallaabtii ay isku dayeen inay beesha Habargeeda intuu gudbaan dad ka soo hadlaayaan si dowladda loogu timbra loogu dhufto oo Ilaahay arrintaas ka badbaadiyey? Ma suuragalaysan ka inay marlabaa sameeyaan taasoo kale, falkaas oo kale?
Way samayhayaan maanta inuu fudud yihiin, sababtay tahay nimankii hore oo ka horreeyey oo dee ileen dowladdii hore Farmaajo iyo ina Khayre intay joogeen ubay dowladdu shaqayhaysa, ma fahan? Runtaa dadku waa inay waa horta dadku waa inay runtu noolaadaan. Marka nimankaasu nimankaa way ka foojignaayeen Imaaraadka, nimankaa wayna ogaadeen, ma fahan?
Sax.
Sideedana Axmedow, adiga baaraha iyo ninka la yidhahdo Xamar joogo maalinka iskuulhay waa kala dugantihiin, ma fahan? Yacni adiga baaraha waxaad og tahay dalool meesha cadowga uu kaa soo geli karo, qofka isku dhacdaanna wuxuu samayn karo waa uu maskaxdaada dib u celiyaysaa, muxuu samayn kara, sababtay tahay waa aqoon aad u leedahay. Marka nimankaa waxay ahaayeen niman yaqaano oo dee wadama stable ah, wadama shaqeeya ku noolaay, dowladnimadii hore la soo jaan qaaday oo xagga weliba xagga nidaamyada sidii safaaradaha iyo ka soo shaqeeyey, xagga jaajuuska ka soo shaqeeyey, ma Fahad?
Sax.
Way ogaadeen durbo, way ogaadeen inay dhibaatada Imaaraad wadaan, isla markaas xarig u jareen. Marka haddii uusan Xasan Sheekh Imaaraadka duuduubin, dalka wixii gaara waxaa ka mas'uula nimanka xukuumadda jooga, Xasan Sheekh, baarlamaanka iyo ra'iisul wasaaraha iyo dadka dowladda rangaray haya mas'uulka oo Xasan Sheekh ugu wenye. Waana samayhayaan Imaaraad. Haddaysan samayna wax been baan ka hadla. Haddaysan Imaaraad samayn, way samayhayaan haddayna ka fud, sababtay tahay nimankaanu ma ogaba ma calays ya akhi iyo duub weyn loo soo xirta, ma Fahad? Midda kaleeta dadka yaga in
Ani labaduba, aniga Farmaajo, Xasan Sheekh waxaan u arkaaba inay dilsugaal u yihiin Imaaraadka, inay dilsugayaal u yihiin Imaaraadka.
waa dilsugaaba, waa dilsugaaba, Weliba Farmaajo way isaga dhoofi kariyaahe, Farmaajo hadduu isaga dhoofi kariyaa waddankee.
Ma fahamta? Ah,
Xasan Sheekh laakiin waa madaxweynihii dalka, ma fahan? Runta waa in la isu sheega.
ah, mm,
Waddankana in madaxweynihiisa dhibaata gaartaahi waa dembiyada ugu waaweyn ee waddanka ka dhici karay ka mid tahay, ma fahan?
Sax.
Una malayn maayo inay dowladda Xasan Sheekh fashiliyaan keliya inay Imaaraad ku sinahayaan, ma fahan?
Mm, sax.
Imaaraad wax Soomaaliyu iskula jaftay samayhaya oo Soomaaliyu aysan dib isugu imaan, waana shaqaday ku howlan yihiin.
Mm,
Ninkii Imaaraadka, ninkii Liibiya baabi'iyey oo ninka la yidhaha Yeman baabi'iyey oo ninka la yidhaha Suuriya baabi'iyey, Imaaraadka meesha looga dilay, waxayna aaminsan yihiin sirdoonka Turkigu inay ka dileen, ma faham?
Sax.
Imaaraad dadku wax ma akhriyaan, webseedada ma dawdaan, dadkani saadgareeyaan dhaqanka Imaaraadku waxay dib uma baaraan waxyaabahu soo sameeya.
Mar marka caawa ay qarxi shala dhacay, ma is leedahay laftiisu kama dheerayn? Kulleyto hay'ada amniguna waa soo saari doonaa oo Xasanna waa ku mashquulsanaay.
Ayaga Imaaraadkaa keenay dowladda idhagayso, dadka yaga saase waa cadifiyiin in la gato dadka yaga.
Ah,
$100,000 ninkaad siiso guriga madaxweyne bomba kuu geeyaa. Dadka yagu waa dad qiimahaan u liito, sababtay taa dowladnimadii aan la barin. Idhagayso, dowladnimadii 90-kii meesha markay ka baxday intii ka dambaysa dadka dowladnimada iyo dhadhanka iyo wadaniyadda lama barin, ma faham?
mm,
Marka qofku $100,000 ninka la siiyo, sirdoonka qaranka ninka haysta, haddii 100,000 la siiyo, wuxuu leeyahay Xasan Sheekhow kursigiisa oo miinada hoos uga xiraa, ma faham? Waana xaqiiqo, sababtay tahay kama dhaadhacsanaba inuu ninka sirdoonka haysta yahay, inay ciidamadii sirdoonka haddii loo sababtay ma ahan ciidamadu inay xun yihiin, laakiin tareerinka iyo tababarka iyo abuurka wadaniyadda iyo qofka in maskaxdiisa wax lagu dhaabo lama samayn. Sababtay tahay dadka wadaniyadda maskaxdooda iskuulkaa looga soo bilaabaa hoos, ma faham?
mm,
Marka dadka iyaga iskuulka waxaa looga soo bilaabay Liibiya iyo ninka la yidhahdo Mucamar Khadaafiya, Liibiya 10 gobol waayo, iyo Imaaraadku waa imaarado iyo waxaasay iskuulaadka ku dhigi jireen. Marba wadaniyadda sooma qaad. Markii dadkii noocaas ahay ee wax bartay maxay barteen?
mm.
Waxay barteen dalal shisheeye. Marka inuu shisheeye u shaqeeya dhibaato kuma hayso, ma faham? Midda kale madaxdoodiyaaba shisheeyaa u ordayso, ma faham? Madaxweynaha waddanka 100 safar ku dhawaad u gali, muxuu dalka ku soo siyaadi?
Macnaha dadku yani waxaa la yidhaha owrka weyn meesha
War hadda wax soo ziyaadin iska dhaaf, lafahooda uga cabsaaba iyo qalqal siyaasadeed inay meeshan ka abuurmo.
Way dilayay, dhegayso, waaba waxaa la isku dayi doonaa madaxda waddanka, Shariif in Cali Khayre, Farmaajo, ninka la yidhaha Xasan Sheikh, afartaa nin nin kamid ah la taarget. Anigu laakiin ma ogin ninka u naqaa. Imaaraadna way isku dayayaan. Waxaan u malayhaa laakiin Imaaraad inay Xasan Sheikh waa Xasan iyo Farmaajo, ma fahad?
Waa beri bay suunta lee.
Karaa waa Xasan Cali Khayre u naqaa ninka kusoo xigi karaa. Sababtay taa Soomaalidu, Imaaraadku dadka iyagay dhegaystaan, luqadaha iyagay turjumaan, way og yihiin dadka ugu shacabka badan. Sideedana in dhibaato la geysto dadku, dadka ee sirdoonka iyo dadka xun ee dalka inay dumiyaan rabaan, waxay ka ataagaan meesha dadku isaga dhici karaan, ma faham? Iyo dadka ugu muuqa roon. Xasan waa madaxweynihii, Farmaajona haddaanan isdhaadhaameelay waa nin taageero badan dalka dadka ka haysto, ma faham?
Marka haddii caawa tusaalehaan haddii caawa mishin lagu dilo Xasan Sheekh, mishin lagu dilo Xasan ama Farmaajo, waxaan isla fahamnay in ninba ninka lagu eeday doono, taas qalqal siyaasadeed imaan doonto, dadkuna isku dhici doono, Soomaalina kale aamin bixi doonto, taas imaanaysa, soo ma?
Xasan Cali Khayre waa sidoo kale, waa ninkii saddexaad oo ku soo xigo, ma faham? Ha, Waa la kala tegaya labadaa nin, afartaa nin ee madaxda soo noqotay ee nina ra'iisul ha
Meesha nagala abaari karo. Marka maxaa see marka see looga hortegi kara? Ilaa waxaa waye biyo intaysan kugu imaana la iska moosaa, Soomaalidu tirahda.
Nagama hortaga.
See looga hortegi karaa?
Xasan Sheikh meesha ma jooga iyo mahadsan, nimankaas ma joogaan, kama hortagayaan nimankaas.
Ha. Ha.
Waa ayagaana la taarget garaysaa, kama hortagayaan.
Yah.
Sababtay tahay waxa waaye kawaala tegi male, Axmedow, maahan anu dadkaa inaan necabo, war dadkaan waa dadkayga.
Xasanow, haddii ay hadda ay dhaqaaqooda iyo xiriirkooda lasoo yareeyo oo lasoo gaabiyo, dhaqaaqooda ay la socdaan, soo wax ka qaban mayso taas, wax tiri mayso.
Sideeday dhagayso, maya, wax ma taray, hal marin dhagayso.
Ilaa hadda waxaan arkaynaba heshiisyo cusub oo lala socdo leeyahay, xataa dacwo laguma soo oogi karo. Fiiri ninku dhahaya, fiiri, ani adiga haddaan shirkanahay, fiiri, ani adiga haddaan shirkanahay iyo Jaamac iyo Xuseen iyo Cali shirka aan nahay, haddii aan idhaahdo heshiis aan ku sixino, shirka aan nahay, xoolihii waa isku darnay, intaasoo boqol kun oo dollar aan isku darnay, laakiin aniga Axmeda aniga Axmeda markaan doono ayaan lacagtaan doona kala bixi karaa, waxaan doonaana aan waqtigaan doonaan furi karaa qasada, waxaan la baxana waxay weydiin karaa ma jiraan, waxay kala hadli karaa ma jiraan.
Ha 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 laakiin anigu waxaan qaato, laakiin anigu waxaan qaataa ha ha laymana weydii karo.
Haddaan idhaahdo
Waxaa u malaysaa Axmedow inaan isku maskaxna aad u malaysaa qofka ma suurtagal ma inay way dumaysaa, anaana dumiyayn.
maxay kula ma suuragal ma tahay inaan shirkadda sii jirto? Waayo dal dhan dal dhan markasta adigu ogolahay magaciisa, dal dhan, dowlad dhan, dal dhanaa tahay, inaad u ogolaato shaksi aad u ogolaato oo aad tiraahdo dalkayga waxaad doontaa ka samaysan kartaa.
Sheekadaani hadda ka horay dhacday xukuumaddiina Cali Khayre iyo Farmaajaana soo afjareen.
Haye.
Maxamed Cali Nuur America, ninka safiirka Kenya ah ciidamada badda ee Yurubiyaanka u saxiixa xilligii burcabadeedu ay joogtay, waxay ka saxiixdeen oo ninka la yidhahdo dowladdu ay dowladdii Shariif iyo ninka la yidhahdo waxay ka saxiixdeen in ninka ciidamada Yurubiyaanka ka mid kaah hadduu wax dilan inaan la dacwey karin, fiise inaan la weydii karin Soomaaliya hadduu ka soo degayo. Waxay xataa u sameeyeen ran way gooniya aylaboorka Soomaaliya, meel gooniya diyaaradda horumara. Ma ahan wax sheeka, nimankaasaa xireen, ma faham? Dowladdii markii Xasan Cali Khayre xukuumadda soo dhiso oo hawada iyo lasoo wareejihay, dad experti ay keeneen oo aqoon leh oo adduunka ka soo shaqeeyay. Dadki wixii markay baareen waxaan inama qabtaanay dheheen, waa kuwii jarta sabankii ka saaray oo ciidamadan ahna ka qaaday yidhaahdeen. Ugu yaraan lama qaadin, laakiin ugu yaraan waxay dhimeen awooddood. Marka kuwaani ciidamadiina way soo celiyeen, imaaradna way keeneen. Asaga waxay dheheen, waa sidaad sheegta, waxay dheheen kambaniga waxay ogolaadeen aan shirkadda aanu nahnay, adigu lacagtaa doontaan la bax, aniga laakiin laydinla xisaabtami maayo, lacagtu adinka bankiga friyeedii kaga taa, ma faham? Dee adduunkuna sidaa kuma shaqeeyo, nolosha bini'aadamkana sidaa ma.
Haye.
Marka alcamuum waxaan kusoo gabangabayhayaa, haddaan tan ka badbaadno labada sane ee Xasan Sheikh joogaa, haddii dalka iyo dadku badbaa oo weliba dalkoon kala go'in iyo ummadoon kala tegin, hadday badbaadaan nasiib lana, dhaqaalana mar dhaqaalana ka fikiri mayno, nolol kale ka fikiri mayno, ciidama annagaa soo dhasala. Laakiin anigu waxaan u malayhayaa Soomaaliyo kala guurtay in Xasan oo hadda ka horeyna dhacda. Axmedow, Axmedow, Somaliland inay go'dayaa ka shaqeey, waxaa ka shaqeey Cali Mahdi Aidiida ka shaqeeyay, ma faham? Xamar markay yimideen xukuumad dhiste
Hadda ugu dambeyntii ma is leedahay waxaa siyaasad dowladdu inta dib ugu fikirto siyaasad ay nimankan iska Imaaraadka iyo wixii la halmaalo ay meel ku saari doonta, la imaan doontaa si ay lafahooda ugu yaraan lafahooda xataa u badbaadaan?
UC ka shaqeysa. Maya, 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 waxa
Ilaa dalka khatar weyna kusoo foodle waa loo jeedaa. Ilaa Carababa caddaysato, waxay yidhahdeen Soomaaliya heshiisay la gashay Turkiga waa la farageliyey.
maya, kaf maya, kaftabar ha say suurtagal ku
Marka waxay jeclaayeen halkaan joogno inaan u taagnaano moogta oo lugaha gacmaha u qabirnaano.
ha ayagu ayagu waxaa doonto Ilaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee xoogga laheeday carabna dhibaysa, sow ma og inaan shidaalkayna soo saar?
Sax.
Dadka iyagu waxay ka fikiraan Xasan iyo Farmaajo iyo waxay ka fikiraan ninka la yidhahda nimankan siyaasiyiinta is eriya. War dagaal qoto dheerana la kula jiraa. Dadka iyagu taa kama fikiraan. Waxaan anigu sheegaa, waxaan ku yidhaahdaa, war dadka aan soo saarano inba ninka ka kuwaalati wanaagsan yahow, xoogaa yara shisheeyaha uga adkaysta badan yahay, ma fahan? Nin shisheeyaha u hogaa haddaan soo saarno, dee meeshayna kama kacayno, Axmedow, ma fahan? Ilma adeernimo iyo qaraabanimona waxba naguma tarayso.
Waa maasan tahay. Guul aad iyo aad waa maasan tahay, guulayso.
Marka guul baan ku rajayayaa, waa ku salaamay.
Sidoo kale. Haye brother, waa maasan tahay. Halow, salaamu calaykum. Halow. Halow Sara.
Salaamu calaykum Axmed.
Sara, halow Sara.
Haa, seeta ku salaamayaa.
Halo. Halow Sara. Halow.
Halo, asalaamu calaykum Axmed, waan ku salaamay.
Calaykum asalaam waraxmatullahi taala barakaatu. Sayid miya?
Afur wanaagsan, Ramadaan. Haa, waa Sayid Cabdiraxmaan.
Sayid miya saaxib?
Haa saaxib, waa Sayid Cabdiraxmaan.
Sayid Cabdiraxmaan oo soo dhowow Soomaali Wadan TV saaxib, adoo mahadsan.
Waa adaan badan saaxiibo. Marka hore dhammaan muslimiinteena, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, waxaan leeyahay afur wanaagsan iyo Ramadaan alkariim. Barnaamijka haddaan hore u galo, Axmedow, waxa waaye waa saad sheegtay, barnaamijkan aad ka hadlaysaa caawa waxay ahayd inay 1 milyan oo Soomaaliya daawato suu yahay. Malaha afurkii baan ka soo, malaha afurkii kadib waan ku soo hore dhaqsanay oo saacadii 2 ahayd inaan dib u dhigno say ahaydba. Waa barnaamij qiimo badan. Congratulation mar koobaad. Waxa waaye niyow, Imaaraadku waa masiibo ummad Soomaaliyeed loo soo diray kow. Problemka jira sidii walaalkay Yuusuf Wadani sheegay, ninka Yuusuf Wadani la yidhaahdana horta anaa Yuusuf Wadani u bixiyey, ha loo sheegay ninkaas, ma garatay? Waxa waaye waxaa dhibaatada lahaa raggii albaabka furay, madaxweynihii hore Farmaajo. Dowladda federaalka arrimaheeda albaabkeedii buu ka xiray nimanka la dhaho Imaaraad, laakiin Imaaraad saa kuma tagaan. Imaaraadku waa bahalkan dhulka qodo ee kale ee maaragtay dhulku guriga waa aboor nimankani. Somaliland bay joogaan, Puntland bay joogaan, Jubbaland bay joogaan, Galmudug bay joogaan, Hirshabeelle joogaan, Koonfur Galbeed bay joogaan. Laakiin Farmaajo federaalkii buu ka xiray. Marka dhibka jira waxa weeye soo noqoshadoodii baa dhib weyn ku ah kow. Marka niyo hotee Xasanna misteegu sameynay waxay tahay Xasan wuxuu rabaa Imaaraadka oo ah yaxaas, Turkiga oo ah libaax, Qatar oo iyaguna maaragtay dhurwaa kala ah, iyo Masar oo dhinaceeda rabta inay wax ka cunto. Intii buu rabaa inuu meel iskugu keeno. Hadda dowladahan saddexdan Carabta iyo kuwan kale muslimka Turkigu waa isu dhinacab yihiin, tartan bay ku dhexeeyaan. Imaaraadkuna waxaad ogaataa iyagu waa bahalkan haadkii la yidhaahdo fawjaris, waa bahalkan geeltoosiyo Soomaalidu tiraahda raqada cuna. Imaaraadku galbeedku baawar ka haystaa, waxaana loogu talagalay dhulka ay waddamada ay imaara ay nimankan galbeedku shaqo ka qaban waayeen Imaaraadka loo diraa. Waa aboor nimankani. Waxa waaye waa burcad, waa burcad dekedeed.
Waa gartay Sayidow, hadda daad fiiriso. Sayidow, laba arrimood iskugu darantay da Imaaraadka.
Ha.
Fiiri, weliba saddexba dheh. Dowladdii Farmaajo way eriday. Dowladda hadda markay timidna
Ha.
waa taa ogeydo, laga yaabay in xataa ayagu ka dambeeyeen waagi dadku inta badan waxay yidhahdeen weliba ayadaa ka dambeysayoo Imaaraadku asaa Itoobiya soo shiday, laakiin jawaabta oo filaya jawaab ka xanuun badan ayaa meesha timid saas leeyahay, taasoo noqotay in Soomaaliya dawaali u aado Turkiga, dawaali u aado Turkiga. Nabarka uga xanuun badan nabarkiyaa qabtay ayadoo tii taallo. Taas waxaa ka horreysay saraakiil laga dilay. Adigu 4 biri kahor ma 5 biri kahor ayaa dowladda loo keenay heshiis la leeyahay nala heshiiye, heshiiskaan u baahnaa in dadka annaga naga socdaa ama saraakiisheen aan la baari karin lana xiri karin. Heshiiskii qalinka loogu duugay. Heshiiskaas iyo labada dhaawac dowladdii Soomaaliyeed oo marna Turkiga xiriir la samaysay marna la samaysatay, ii sheeg maxaan ku saraakiil looga dilay Imaaraadka meesha, in heshiiskan la keenaa muxuu salka ku hayaa isleeda?
Heshiiskan wuxuu salka ku hayaa niyo meel kale baa ka raadin in argo Imaaraadku argoos bay u socdaan, brother. Argoos bay u socdaan.
Brother, bravo. Mm, exactly.
Gowdhe, madax badan bayna dili doonaan. Anaa kuu sheegaya hadda.
Okay, argos inuu socon si fahmitaan ka harab ka hel jawaabta saxda ee saas leeyahay. Waxaan wadno waxaan xog aan ugu namaa, laakiin aqliga saliimka ah waxa uu sheegayaan akhrinaynaa mogti. Waxaan rabaa Yaad is leedahay dadka koowaad oo targetka ah meelahay Soomaaliya ka jilicsan tahay? Ani labadan mas'uul cid uga muhiimsan ma jirtaan is leeyahay si dadka Soomaaliyeed u kala tagaan haddii ma fahamtay?
Okay, Imaaraadku waa saa, waan kula qaatay. Imaaraadka Farmaajo awal col bay hore u ahaayeen, laakiin hadda waxay seeftu u saaran tahay Xasan Sheekh.
Sax.
Anaa kuu sheegay sababtana, adaa sheegay, anna waan kuusii faahfaahin, ma garatay?
Mhm. Sax.
Xasan Sheekh waxay ka dhadhamiyeen wadaninimo Soomaaliyeed niyow, anaa kuu sheegayey.
Sax.
Xasan waxay arkeen inuu markii koowaad dadkii Soomaali dhegaystay, Soomaali buu dhegaystay Xasan.
Sax.
Soomaali markuu dhegaystay, Soomaaliduna Imaaraadka ma jecla.
Sax.
Keenidda Turkiga waa doorasho ay shacabka Soomaaliyeed doonayaan qof aamin oo muslim xoog badan in la keeno, waana Turkiga. Turkiguna waa niman daacada iyo ma garata waddankana dee xeebaheennana waxay joogeen 600 oo sano ka hor bay joogeen, werigii Axmed Guri bay joogeen.
Sax. Sax. Sax.
Imaaraadku way is arkaan. Marka Xasan waxay u arkaan inuu yahay cunugoodii ku ballan furay, inayna tallaabo ka qaadaan bay rabaan. Soo waxa garta ma ogow hadda Xasanna insurance ama caymis khatar uu haystaayo ra'iisul wasaaraha Xamsa isaguna friend maaha Imaaraadka.
Bravo.
So Imaaraadku meel xun bay ku jiraan.
Waa la ogyahay. May targetka laftiisa waa ku jiraa Xasan, haddaan ku yidhi isna waa ku jiraa laftiisu.
Hadday sugaada hadday Xasan waxyeeleeyaan, ninka la yidhaha Xamsena waa inay waxyeeleeyaan.
Haye.
Marka waa suuragal inay labadooda israaciyaan ama sugaada aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo, saax, aan kuu dhameeyo.
Hadda waaye fiiri Sayidow, haddii Xamse la taabto oo wax la yeelayo, Xamsiyaa dila leeyahay, Hawiyaa dila leeyahay, dila rabo. May maqlaysaa warkii?
Okay, taas waan ka wada hadlaynaa, sug.
Ha, exact.
Marka Farmaajo iyo
Haye, haddii la dilo Farmaajona waxaa leeyahay Hawiyaa dilay, Xasan Sheekhaa dilaa leeyahay.
okay, hadda waxay u leeyihiinba soo maaha.
Marka mishin intaas mishin intaas baa loo dhigi karaa.
Fiiri, horta niyo nin booliisaa tahay, mar kale aan kugu hambaliyey fikirkan aad keentay.
Mhm.
Waan ka xumahay, dadka Soomaaliyeed waa hurdaan, Soomaali caqligi waa ka guuray. Waxa waaye marka ay maaragtay madaxda isku dilaan iyagu khaarijiyaan, kadibna waxaad ogaataa madax badan bay Soomaaliya ku leeyihiin. Gurbaankii baa la tumi, social media la garaaci. Haddii kan Farmaajoa la dilona Hawiyaa dilay, haddii Xasan kan Xasan Sheekh la dilana Daarood baa dilay iyo balaayo kale ama Habargidir yaa ama warhaadhe. Meesha Soomaali waa la dhex galay, Imaaraadkuna waa aboor. Marka niyow rag wuu jabi jiray Axmedow, waana la tashan jiray, laakiin maaragtay in lugtaadu jabtay ay qurunto taasaa ka sii xun oo dhibaato ah. Maamaayaan odaygii Siyaad Barre ka haynaa loo dhaxariis waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi: ninka raggii hadduu kufo uu kacaa, laakiin doqon ma kaco. Horta waxaan noqonay doqonkii aan kacayn. Marka Soomaalidu waxay kaloo tidhaahdaa gacanta aadan goynayn gacantaa laga dhunkada. Warnimayo, haddii aynan Imaaraad iska qaban karin oo waddankeena la degeen nimanka intaan u yeerno oon wax walba ula heshiino, maan idhaahno bal waddankii Imaaraadu midee oo bal wuxuu aan aragna meesha u socdaa. Laakiin ninka Xasan la yidhaahdo, saan kuu sheegay, dhowr dugaag ayuu qol iskugu keenay, uu rabaa inuu mid kasta goonidiisa ula dhilgarayo. Wallaahi isagay cuni doonaan. Imaaraadkuna waa kuwa ugu xun. Haddana cadaawaddii Xasan u qabaan waxa waaye waa Turkiga. Turkiga maxay ku haystaan? Qadar oy rabeen inay gaaskoodii waxaan ka dhacaan ayuu ka qabtay, Qadar buu ka daafacay. Turkiguna waa niman awood leh, waa NATO number 2, saad ogtahay, xagga ciidamada.
Sax. Mm.
Marka Xasan waa primary target, waa waxa waaye targetka koowaad Xasan weeye. Macnaha Imaaraadku ma cafin doonaan. Haddaad saa sheegtana, haddii nin la dilana Soomaali haddii doqonnimadeenni ayna haysato, gurbaankii baan garaacaynaa, qabiilkii iyo waxaan odayaashan meelay ku aasan la garanayn baa la soo qodi, dhibaatadaasaa jirta. Marka Imaaraadka arrintoodu waa gurigaaga aboor galay, waa gurigaagoo dhiqlo galay, gurigaagoo dhiqlo galay. Anu saal xusa dhalinyaro markaan ahaa, joodariga waa la gubi jiray niyo, gurigaana waa la rinjiyen jiray, waa laga bixi jiray.
Sax.
Marka wallaahi si loo xallina haddee wasaan kuu sheegay, raggu waa jabaa wuuna iskabaa, laakiin inay lugtaada qurunto oo ay jiitanto waa dhibaato, waayo slow kill weeya, tartiib bay kuu dilaysaa.
Mm.
Marka niyo Imaaraadka arrin midaysan oo shacabka Soomaaliya kacdoon shacab baa nimanka Soomaaliya laga qaban karaa. Madax madax goboleedaduna jeebkooda
Waa gartay. Marka leeb nagu soo maqan inuu yahay haddii aan laga hortegin khatar Soomaali ku soo wajahan oo aan khatar ka weyn aynan jirin inay soo aba ay ku soo wajahanta Soomaaliya, ma kuu muuqataa haddii aad fiiriso aqligaada markaan isku dhufato xisaabaadkaasoo dhan ma iskeeni kartaa? Ugu dambeyn, adoo ka jaan qaadaya heshiiskii ahaa ugu dambeeya ahaa dowladdu la saxiixatay oo ahaa inaanan saraakiishooda la dabageli karin, baaritaan lagu samey karin, su'aalo laga weydii karin, qalabkooda agabka wata aan la baari karin. Erey taasu marka heshiiska qofka saas adduunyada dal la saxiixday ama dad la saxiixday, Soomaali wadamo badana waddanka jooga ma jiro. Heshiiskaasi aan ku dilo iyo ogolow mataa ma samaha walaalo? Heshiiska waxaan dhihi karaa aan ku dilo iyo ogolow.
heshiiska heshiiskaas aan ku dilayo ogolow keliya ma ahane, waxa weeye waa aan ku dilo hana hadlin gowdhi.
Mhm.
Wax alla waxaan waan arki doontaayo.
Hay-adaha nabadgelyadoo dhan bay nimanka Imaaraadku habeenkii jawaan lacaga u geeyaan. Marka niyahow, waxa waaye macnaha heshiiskaasi khatartiisuu leeyahay. Hadday wax ii muuqda ma ahane keliya, waa wax saad sheegtayba bannaanku iska yaallaa waxani oo maaragtay doqoni magarata xataa lama dhigi kare, derbi weyn buu ku qoran yahay. Marka Imaaraadku waxay doonayaan inay dowladda khalkhal geliyaan oo waddanka isku dhex daato, gobol gobol maaragtay. Fiiri, nimankani waxay ka xun yihiin dhulkaas weyn iyo baddan dadkan leeyihiin, waxayna noo arkaan iyagu dad maaragtay aan isxukumi karin oo ay tahay in shaqo laga qabto oo imaarad imaaraad loo kala googooyo. Ma garan, iyagu waa lix qabiil, waa lix imaaradood, saasay Somaliland rabaan inay ka dhigaan. Marka haddii baarlamaankii Xasan iyo kooxdiisa soo celiyey ee aan macnaha Xasan inkastoo wadaninimo muujiyay, haddana haddee nimankii cadowgiiba waa albaab ka furay, waana garan karnaayo baahi dhaqaale u geysay. Laakiin Imaaraadku, brother, Imaaraadku wallaahi wabilaahi waa yaxaas, yaxaasku carab ma laha, waxna ma dhadhamiyo, sayto u liqaa. Imaaraadku Suudaan hadda waad aragtay, wadankii Afrika ugu tacliinta badnaa, wax walba say ka dhigeen. Libiya hore ula degeen, Yaman waad aragtay, qayb dhan bay goosteen Yamanba, jasiiraddii xataa Suqadare ee Soomaali hore degi jirtay waa kaa. Imaaraadku nimanyahu nimankaas waa khatar weyn oo Soomaali kusoo wajahan. Haddee Soomaali ay ama aynu nimankan la heshiino oo mataqaanaa aynu waddankaas soo ururiyaan haysay, ama dee nimankaanu iska qabanno, kacdoon shacbi ayaana qaban kara. Waxaana hadda muujinaya in kacdoonkii maaragtay shacabka si kastoo loo abaabulo Imaaraadka waa lagu kicin karaa, waana la iska qaban karaa haddii dowladdu ogoshahay. Laakiin Xasan baa brother wixiisu waxa uu yahay beerka jecliya, xaydha jecliya, dhinac loo qaado ma lahan, maalinba meel buu ku boodayaa, waana wuxuu isaga isbaday. Ma garata warkayga? Marka intaasaan kuu sheegaya, Axmed, waan ku salaamay. Salaam calaykum.
Alla cisig, maasha Allah, Sayid, waa kaaga mahadcelina saaxib, aad iyo aad aa mahadsan tahay, Allah ku dhowr saaxib. Runtii anaga xoogaa ugu nahmaa, laakiin waxaan akhrinaynaa sadarada qoran, waxaan akhrinaynaa waxay tahay siday noola muuqato, waxaan akhrinaynaa waxay tahay waayo arnimadu waa in wax ku bartaa. Waxaan akhrinaynaa waxay tahay taariikhda uu leeyahay Imaaraadku, waxaan akhrinaynaa waxay tahay heshiisyada hadda la saxiixday, waxaan akhrinaynaa saabihii keenay shidaalkii markii Soomaaliya Turkiga uu la heshiiyey, hadalladii meesha ka soo baxay. Waxaan akhrinaynaa intaasoo dhan ayaan akhrinaynaa, isku daraynaa.
Asalaamu calaykum.
Halo, calaykum salaam, waa ismaqli weyna daaye. Halo, mi maqashaa Saaro?
Haa walaal.
Halo, haa, alla ciisada ku maqlaa.
Waa waxaad hureen.
Barnaamijka hor u gal Saaro, waa la socotaa barnaamijka maleyna.
Waxaad hureynin oo hananaynin hortaada hadduu Ilaahay dhiga ka war.
Haye.
Soomaaliya waxaa haysata waxay tahay waxaad hureen oo hananayn ayaana haysata.
Waa garta.
Siyaasiyiinteenii aa u kala dhuumanayo. Imaaraad intuu ku yimid kuma dhihin kaale.
Haye.
Adaa u tagto tiri juucaan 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 juucaan. Nin adiga fiiri walaalkiis wax u qaban waayo oo Falastiina sida loo garaacayo wax u qaban waayo oo maaragtay Yemen si u kala jaray, meel walba adigu u kala jaray, yaa mada isxaan kuu sameynaa?
Maya, isxaan ku samey maya.
Ma kuu sameynaayo. Marka walaalo, waxba lagama qaban karo, dad badanaa u shaqeeyo.
Waa yahay, waa yahay.
Jaajuusiya way jiraan baarlamaanka.
Fiiri marka Caawa ma is leedahay Xasan Sheekh iyo Farmaajo labadaba taargeeda u yihiin? Haddii maanta Farmaajo ay dhibaata soo gaarto, soo beri la dhihi maayo Xasan Sheekh ka dambeeyey? Xasan Sheekh haddii dhibaata soo gaarto, Farmaajo ka dambeeyey soo la oran maayo? Adaan ku weydiinaya.
Waa la dhahayaa, fiiri, waa la dhahayaa. Maxaa keenaya mataqaantaa?
Haye.
Waxa waaye asaga Imaaraad waxa waaye saqajaan waaye, sida qabiilada la iskugu diro u yaqaanaa, dadka sida qabiilada cunta wax loo kala siiyo u yaqaanaa, koo calooshiisu shaqaysta ah oo qabiilna matalayna lagugu soo diraa, lagu leeyahay haye ee hebel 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 hebel. Laakiin aniga waxaa aniga aaminsanahay Soomaali inuusan Imaaraad waxba ka qaadi karin, ayagaa u ordaayaan. Madaxweynaha laftiisa wuxuu dhahay saaxiibka ugu weyn aan leenahay Imaaraad waa adduunku kaleeyahay, meel kastuu kaleeyahay. Marka adiga see u dhigi kartaa? Familkiisa yaa jooga Imaaraadka oo degan, ma fahantay? Dad badanaa jooga, siyaasiyiinta badankooda naagahooda
Haddana laakiin soo mogid maalin inuu lahaa dad ka aamusanaa jira Soomaaliya qadiyadeeda oo aan shala walaa ka dhiganin ama saaxiib aan ka dhiganin, mar walaa soo maqlimayn inuu ula jeedo Imaaraadka iyo Carabta, ula jeedo Imaaraadka kow ka yahay.
Axmedow, Etoobiya si uu caynay aa aragtay oo wasiir arrimeed dibadda u diri karo oo wiilal oo xataa ra-iisul wasaaraha u diri karo uu aaday. Xasan dhegtiis iyo afkiis isma maqasho, wuxuu sheegaayo iyo wuxuu sameynayo labay kala tahay. Hadduu ku dhaho ha aadin, wuu aadaa, ma aaday hadduu ku dhaho yacni u shaqeeya,
Waayo hadda Imaaraadku yuu target yaa u ah isleeda maanta, yaa target u ah isleeda oo target gargarsana oo laga yaabo inay qaraxyo balaayo keenaan ay hadda Assassination ay samayn jireen in la sameeyo ay Shabaab soo adeegsadaan, ila Shabaab waa iyaga u shaqeeyaan.
Imaaraad Xasanna ma rabo. Xasanna ma rabo. Fiiri, Imaaraad Xasan ma rabyo, Farmaajona ma rabiyo, dad kalaa u shaqeynaa, dad kaloo rabaa, waxaana la yaqaanaa, waana Xasan waa la bedelaa.
Maya, yuu yuu target ka dhiganoo macnaha inuu gacan saar laga yaabaan ku dhahay ilaan dadkan inuu qalaanqal iyo
Anaa kula taas waa la bedelaa. Labadaba horta Xasan waa iyo Farmaajo waa iyo dadka iyo Deni, saddexdaas ma jeedaa? Waa ninka keliya Deni mayana dhihi karo, haana dhihi karo, laakiin oo iscelin karo oo meesha laga jiro iyo meesha laga jiro og. Laakiin Xasan meesha laga jiro iyo meesha laga jiro maba yaqaano walaal, sida cunug yaroo socod barad camal waa dhacdhaca, isaga dhan laga qabto rabaa. Hadda waxaan ku tusaa adiga 2 bilood ka bacdi may hala gaaro asagoo ordayo oo asagoo ordayaan ku tusaa iskuma hele. Waxaa maqli jira walaashaa iskuma huftide seedigaa iska xumayn. Xasan yaa Imaaraad la coleysan, Xasan asaa gardarada iskale iyo kuwa la socdaba. Axmed, taasaan leeyahay, Imaaraad kuma soo doonan, kuma imaanin, kuma soo raadsan. Carabna maba rabo in Soomaaliya shidaal loo qodo because waxay aaminsan yihiin inay taag saaran yihiin. Nixna fog Soomaaliya taxad waa.
Laakiin shaqadooda maya, shaqadooda waa inaad hantidooda ilaashadaan, dantooda ku jirta meesha, ma fahmaysaa?
Haa, because ayaga fooqay saaran yihiin, anagana taxadaana.
Maya, taas keli maaha, suuqyada xataa fiiri meesha ka iib.
Taxadka marka waxay dhaheen shidaalkooda shidaalkooda dhan, khayraadkooda dhan aa imaanaya dhulka keen anagu noo soo wada dareen macalkooda anagu noo soo dareeraa.
Maya, waxaas waa Soomaalida hadalkeeda, laakiin Joorjisayaashu maray hadlaayeen taas kama aysan xisaabtameen, laakiin waxaa jirta waa ka shidaal qiimo, shidaalkaas waa ka tayo fiican yahay. Waxaan laga yaabaa markaas suuqyadii oo hadda ay u shidaal u iibgeeyaan 50% Afrika ku yaalin. Marka Afrika adoo shidaal ka fiican Afrikana ku yaalla aad waddamada Afrika aadi maayaan, Imaaraad aadi maayaan oo shidaal ka doono maayaan.
Ee aadi maxaa, fiiri fiiri, war Soomaaliya waxa loo haysto oo loo jarjaraayo.
Marka suuqyada suuqaad ka saaraysa, marka suuqa inaad ka suuqaad ka saaraysa, yacni taas waay waxay kula dagaashiyiin adiga, taas inaad fahamto waay.
Fiiri Axmedow, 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 Soomaali ma u jeedaa?
Ha.
Waxa loo diidaa inay degto, waxa loo diidaa qabyaalada la iskugu furaayo, waxa loo diidaa mo xataa ma raba dadka taali kale leh, ma raadsadaan Imaaraad. Waxay rabaan dadka reer baadiyaha ah oo maxaa cunaa bes ay raadinayaan oo jaahilka, qof wax barta xataa ma jecla. Arag fiiriyaa, intay raadsanayaan waa inta MJO yada bes, qof kale ma rabaan ayaga. MJO waxaa leeyahay waxaan kuu xiraa, intaa kuu xiraa ee maaragta Imaaraadka inta kaa siinaa, Imaaraadka inta kaa waxeynaa, intaas Soomaaliya dhan siisanaya.
Bidaaqada Imaaraadkan ku siina, guri Imaaraadkan ku siina, intaad nooshahay lacag aa noloshaadan ku siina, wax raqiisa loo sheegay.
Marka
Waa mahadsan tahay Sahar, aadan kaga celinaa.
aan ku siinaa. Haa, Soomaali burburi waa burburinaa kaas.
Ilaahay naga qabto.
Marka Imaaraad waa la eedina, Soomaali ha la eedo iyo siyaasiyiinta ka daba ordaya ha la eedo.
Allah Ciise.
Shacabkan ha ku banaan baxaan shacabka.
Marka fariintan anagu waa waajibay tawadirina insha Allah, laakiin kulleyta maxsuulkii aan sugaynaa Imaaraadka tallaabooyinka u qaadi doono. Waa mahadsantahay, guuleyso bay.
Baarlamaanka.
Allah Ciise. Ay baarlamaankii gabadha idoo iga taabatay farti. Waa ka xumahay Sahar, baarlamaankii adoo tahay. Alo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, Suldaan Faarax miya?
Aad iyo aad saaxiibiyo waraxmad waa ku salaam saaxiib.
Suldaan, soo dhowow, welcome saaxib, marka hores adigoo mahadsan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Barnaamijku kulley waa Imaaraad iyo systemkan Xasan Sheekh hadda uu ku shaqeynaya, soo ma?
Ama labadooda Imaaraadkii uu target ka dhigana marba haddii Imaaraadkii aad ognahay in xididada loo jaray oo waxyaaba badan marka hore dowladdii hore ay riday, hadda lafteedu markii aan aadnay maaragtay ii sheegay Imaaraadku Xasan Sheekh uu soo heshiiyey, asigoo ognahay Xasan inuu ka kumeysan jiray ama wax ka qaadqaadan jiray ama uu.